Xayawaanka ugu halista badan oo baylah looga dhigay dadkii. Qofka iyo wedka waxaa u dhexeeya shabag yar oo bir ah, kaasi oo daqiiqad kasta burburi kara amaba qafilka ay goosan karaan, micyahana ku jari karaan libaaxyadan iyo shabeelka naaxay ee dadka in ay ugaarsadaan loo fasaxay. Khatar waxaad ugu jirtaa in uu micyaha uu ku daro marka uu wejiga uu kuu soo saaro xargaha yar ee adiga iyo isaga idiin dhexeeya. Naf waad ka quusan oo waxaad isleedahay goormuu madaxa kaa goosanaya. Intaas oo dhan waxaa kaaga sii daran orod ugama baxsan kartid oo magaalada dhan dugaaggan hilib cunka ah ayaa ka taliya. Weliba qofka cad amaba guduudan marka aad tahay, xaajadu waa ay ka sii khatar badan tahay oo libaaxa ama haaram cadka ayaa kuu malaynaya hilib cayriin oo meesha loogu diyaariyey. Haddaba waa yaabe, yaa loo soo daawasho tegay, ma dadka mise xayawaanka? Marba haddii dadkii shabag la geliyey, dugaaggiina uu xor yahay. Waxay kugu daran tahay markii libaax miciyo lisanaya uu kuu soo jirsado wax hal taaka ka yar. Dadku waxa ay u haystaan inay dalxiis ay ku jiraan oo xayawaanka ay daawanayaan, laakiin waxa ay ku siman yihiin hal mar oo uu miciyaha uu daro. Xayawaankan hilib cunka ah ee miciyaha lisanaya dadka waxa uu u haystaa hilib loo diyaariyey, laakiin laba kala bariday kala warla'e shacabka halkan maraya iyagu waxa ay isku haystaan dalxiisayaal xayawaan daawanaya. Wax badan haddii aad Afrika aad ku aragtay xayawaan meel seere ah ku jira si loo daawado, weliba xayawaankaasi oo ay la socdaan dad kaa ilaalinaya oo hubaysan. Halkan iyo China iyadu waa nooc kale oo dadkii ayay gelisay booskii xayawaanka. Waxay kuugu daran tahay oo aad naf ka quusanaysaa marka uu shabeel xoogaystay inta uu gaariga aad saarnayd dhalada uga soo baxo, dusha kaa soo qooraansado, mise adiga iyo isaga shabag khafiif ah ayaa idiin dhexeeya. Kadibna inta shabeelka dhareer uu ka daato miciyaha kula tiigsado, mise 4 injibaa kaa xiga. Haddana uu raafka ku soo qabso uu is yidhaahdo hilibka diyaarka ah, mise 2 injibaa idiin dhexeeya ciddiyihiisa dhaadheer. Mar kale waa kolka uu libaaxu, gaar ahaanna aarka baabulaha ahi, uu kugu soo boodo si uu kuu qaato. Dib waxa u celinaya biraha kaaxiga, laakiin micyilisashadiisa iyo neeftiisuba waa ay ku soo gaarayaan. Dadka halkan ku cusubna inay naxdin iyo qarracan ay u dhintaan ayaa suurtagal ah. Iyagoo niyadda ka qaadaya murti aan ka dhicin heestii fannaankii Axmed Cali Cigaal uu lahaa: goobtan fadhiistaba meel roob ku geylamay ama aar gondaha dhigay ama goodir xarig galay gaddoodii ahaadee. Marmarna waxa uu qofka uu ku cataabayaa oo uu leeyahay gurxanka iga baxayaa wiil garab ka jaban iyo golihii maroodiga shimbirkii guguulaha gaddoodii ahaadee. Muraayadda hore ee gaariga ayuu ka soo wareegayaa si uu kuu halamsado, laakiin muraayadda lafteeda waxaa korkeeda ah silig sidii shaandhadii ah. Marka waa in aad halkaa iska daawataan, isaguna ku hilibla, adigana halkaaga ku jir si uu kuu daawado oo uu kugu dul wareego caawa iyo maanta oo dhan. Gawaarida dadka lagu xidho waxaa gebigoodaba lagu gadaamay silig si aan dadka halkaasi looga guran oo loo cunin. Waa marka keli ah ee dadku ka tabar yar yahay digaagga. Xijaabka gaariga lagu xijaabay siligga keliya ma aha si dadka naftooda loo ilaaliyo, laakiin waxa kale oo meesha ku jira in xagashada xayawaanka laga ilaaliyo si aanay midabka gaariga aysan u diiran. Si la mid ah taayirada ayaa loo diidayaa in mici amaba ciddi lagu qarxiyo. Iyada oo uu xaalku sidaa yahay ayaa dadku hilib horay ay u soo qaataan si ay hadba waslad ay ugu tuuraan libaaxyada iyo shabeellada dadqaadka ah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxa aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.